Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yihi, Cabdullahi bn Mascuud weeye, tacaahaduu ilaaliya haadihi almasaaxif, masaaxifta ilaaliya, masaaxiftan qur-aanku uu ku qoran yahay ilaaliya oo akhriskeeda badiya weeye. Wa rubamaa qaala inuu yihi alqur'aana, qur-aanka, tacaahaduu alqur'aana, qur-aanka ilaaliya inuu yidhi. Falahuwa qur-aankii ashaddu isaga ayaa daran tafasiyan fokasho min suduuri rijaali uu ka fokado, min annacami buu ka daran yahay min cuqulihi fii cuqulihi ku sugan dabaradeeda, geela dabaradiisa ku sugan ayuu ka daran yahay xagga fokashada. Haddii xadhigga laga furo ay fokanayso qur-aanka maaragtay ay ka fokato laabta quluubta ragga ay ka fokato. Qaala wuxuu uhi waqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, laa yaqul yuusan dhihin axadukum midkiin nasiitu waan halmaamay aayata kayta wa kayta, aayad fulaan, aayadda fulani fulaan ayaa halmaamay. Bal huwa nusiya, waa la halmaansiiyey, waa la halmaansiiyey. Ha lafdiga ha isticmaalo in waa la halmaansiiyey ha yidhaahdo. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Xaatim qaala xadathana Maxamed ibn Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala xadathana Cabdat bna Abi Lubaabata can Shaqiiq ibni Salamata qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay ibna Mascuudin oo yaquulu leh, samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh, bi'sa maa lirajuli, rajulka wixii usugnaadaa xumaaday. Bi'sa maa waxaa xumaaday lirajuli, ninka waxaa u xumaaday an yaquula inuu yidhaahdo nasiitu waxaan halmaamay suurata kayta wa kayta, nasiitu waan halmaamay aayata kadaa wa kadaa, suurad heble iyo suurad heblaan halmaamay inuu yidhaahdo, ama uu yidhaahdo aayada heble iyo aayada heblaan halmaamay. Bal huwa nusiya, waa la halmaansiiyey, waa la halmaansiiyey. Marka isu nisbaynta isagu isu nisbeeyo oo waan halmaamay u yidhaahdo waxay kutusinaysaa inay ka dhalatay qiraa'a la'aantiisa, akrin la'aantiisa inay ka dhalatay. Laakiin haddii uu yidhaahdo waa lay halmaansiiyey, waxay noqonaysaa ciqaab lagu ciqaabay qur-aanka halmaankiisa lagu ciqaabay oo xagga rabbi lagaga ciqaabay subxaana wa tacala markuu akrin waayo. Qaala xadathana Cabdullahi bna Baraad Alashcariyu wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usaamata can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi tacaahaduu ilaaliya hada alqur'aana, qur-aankan ilaaliya, war qur-aankan ilaaliya xifdigiisii. Fawaladii ilaahay baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Muxamed naftiisu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, lahuwa qur-aanku ashaddu isaga ayaa daran tafalluta fokasho min alibil, geel buu ka daran yahay fii cuqulihaa ku sugan dabaradeeda. Oo geelaa waxa lagu xifdinaya dabarada weeye, haddii dabarka laga furo waa fokanhayaa wey, isagaa kasii daran xagga fokashada. Wa lafdulxadiidi, xadiidka lafdigiisu wuxuu usugnaaday libni Baraadin, Ibni Baraad buu usugnaaday oo Ibni Baraad baa lafdiga leh. Baabu istixbaabi taxsiini sawti bilqur'aani, qur-aanka in lagu qurxiyo sawt, in lagu akriyo sawt quruxsan, sawt quruxsan qur-aanka in lagu akriyo. Baabu istixbaabi taxsiini sawti, sawtka qurxintiisa bilqur'aani, qur-aanka marka la akrinayo sawt quruxsan in lagu akriyo. Hade sawtkan kada dadka waa kala duwan yahay, isku cod ma ah, waa kala cod quruxsan yahay. Marka haddii aadan xataa cod quruxsanayn, aad cod quruxsan ood ku akrido qur-aanka, taasna macnaheedu waa inay kuu keenin qur-aankii inaad ka bixiso makhaarijtiisii, madkiisii, shadadii iyo idqaamkii iyo idhaarkii iyo wixii uu lahaa ee axkaama inaadan maaragtay aadan kala gudbin. Codkaagu ha quruxsanaado, codka qur-aanka ku bixi, laakiin axkaamtii uu qur-aanku lahaana ilaali, waa inaad ilaaliso. Ama haddii aad axkaamtii qur-aanku u lahaa aad ka baxdo, de markaa waxaa weeye gowba kalead kasii dhacaysaa maarata. Qaala xadathanii Camru Naaqid wa Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Sufyaan bna Cuyaynata can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya, nabiga soo gaadhsiinaya sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi maa adina allahu alla ma dhegaysanin lishayin shay maa adina intuu dhegaystay linabiyi nebi oo yataqanaa bilqur'aani, qur-aanka ku sawdaynhaya, qur-aanka sawd quruxsan ku akrinhaya intuu alla dhegaystay ma dhegaysanin shay kaleeto, shay kaleeto ma dhegaysanin. Maa adina allahu alla ma dhegaysanin lishayin shay ma dhegaysanin maa adina intuu dhegaystay linabiyi nebi oo yataqanaa ku luuqaynhaya bilqur'aani, qur-aanka qur-aan cod quruxsan ku akrinaya. Qaala waxadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun waxadathana Yunus bn Cabdilaclaa qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun kilaahuma can ibni Shihaabin bihada alisnaadi qaala kamaa ya'danu suu u dhegaysto linabiyi nebi oo yataqanaa ku luuqaynhaya bilqur'aani, qur-aan ku luuqaynhaya, sawd quruxsan ku akrinhaya. Oo xadiidka qaybtaa kale isku xidhan yihin waxaa weeye maa adina allahu alla ma dhegaysanin lishayin shay kamaa ya'danu suu u dhegaysanaya linabiyi nebi oo Yataqanaa bilqur'aani, qur'aanka ku luuqaynhaya, cod quruxsan ku akrinaya. Qaala xadathana Bishr bna Xakiim qaala xadathanii Bishr bna Xakam qaala xadathana Cabdulcaziiz ibna Muxamed qaala xadathana Yaziid wa huwa ibn Alhaadi can Muxamed ibna Ibrahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata anahu samica, wuxuu maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: maa adina Allahu, alla ma dhegaysanin, lishayi shay, maa adina intuu dhegaysan, linabiyi, nebi oo xasana sawti, cod quruxsan, kaasoo yataqanaa ku yani yataqanaa la jahrahaya, bilqur'aani, qur'aanka, yajharu bih. Leanna qur'aanka qofka hadduu hoos u akrisanayo cid maqlaysa ma laha. Qofku kale markuu qur'aanka uu maqlahayo waa markii uu la jahrayo, kor u akrinayo. Jahritaankana waxaa ka soo baxaya qofka codkiisii quruxda sanaad ayaa soo baxaya. Maa adina Allahu, maa adina ma dhegaysanin linabiyin, maa adina Allahu lishayin ma dhegaysanin, maa adina intuu dhegaysan linabiyin oo xasana sawti, cod quruxsan, yataqanaa la jahraya, bilqur'aani, qur'aankii ee yajharu bihi wey. Qaala waxadathanii ibna akhii ibna Shihaabin qaala xadahanaa cami Cabdullahi bna Wahbi ahaa qaala akhbaranii Cumar ibna Malikin waxaywat bna Shurayxin can ibni Lhaadi bihada lisnaadi milahu sawaan, ay isku mid yihiin. Wa qaala wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam sa ayuu yihi, ina ayuu akriyey, walam yaqul, ma uusan dhihin, samica rasuulu llahi ma uusan dhihin. Qaala waxadathana Alxakam bna Muusa qaala xadathana Hiqlun can Alawsaaciyi can Yaxya bna Abi Kasiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa adina Allahu lishayin, alla shay ma dhegaysanin, ka aadaanihi, dhegaysigiisii, linabiyi, nebi uu dhegaystay oo yataqanaa bilqur'aani, qur'aanka ku luuqaynhaya, yajharu bihi, uu la jahrahayo. Qaala xadahanaa Yaxya bna Ayuubin waqutaybat bna Saciidin wabna Xujrin qaluu xadahanaa Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfar can Muxamed ibna Camrin can Abi Ismaaciil ibna abi can Abi Salamata can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam mila xadiidi Yaxya ibna Abi Kathiir, gayra ana ibna Ayub qaala wuxuu yihi fii riwaayatihi kaidnihi, ogolaanshihiisii oo kaleeto, kaidnihi, ogolaanshihii uu ogolaaday Rabbi, ama kaidnihi, fasxidii uu fasaxay Rabbi, yani akrinta uu qofku qur-aanka uu akriya wey. Oo lafdiga yani ayaa laba macno ku iman hayo oo adina ya'danu adanan oo maselka saa ku yimaado, iyo lafdigan kale oo ku imanhaya kaidnihi, idan idna ku imanhaya. Marka idnihi waxay noqonaysaa fasaxadii markaa loo fasaxayayo, Ilaahay uu ufasaxayo qur-aanka akrintiisa qofkada uu fasaxay wey. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdullahi bna Numayrin xa waxadathana ibna Numayrin qala xadathana abi qala xadathana Maliku wahuwa ibnu Miqwalin can Cabdillahi bni Buraydata can abiihi qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ina Cabdullahi bna Qays aw Alashcariyi, Cabdullahi bna Qays aw Alashcariy, yani Abi Muusa waay, ucdiya waxaa la siiyey mizmaaran, oo macnaha ina Cabdullahi bna Qays miyuu yidhi aw ina Alashcariya, labadaa lafdi mid buu yihi. Ucdiya waxaa la siiyey mizmaaran, cod baa la siiyo, min mazaamiiri aali Daauud, Nabiyullaahi Daauud codkiisii oo kaleeta ayaa la siiyey. Nabiyullaahi Daauud wuxuu ahaa qof cod quruxsan buu ahaa oo codkiisu aada u quruxsan yahay. Marka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, Abu Muusa Alashcari waxaa la siiyey codkii Nabiyullaahi Daauud oo kaleeta ayaa la siiyey xagga qureexa, waa cod quruxsana. Marka taa macnaheed waxaa weeye qofku inuu cod quruxsan qur-aan ku akriyo, cod quruxsan ku akriyo. Haddaada cod quruxsanayn ka waran, iska keensaad cod quruxsan ugu akrin lahayd. Laakiin axkaamta qur-aankii adiga hadardarino, axkaamtii hahalayn wey. Ucdiya waa la siiyey mismaaran, mizmaaran baa la siiyey cod oo min mazaamiiri aali Daauuda, Daauud codkiisa oo kaleta. Aalkana hadda ma aha muraad baa layidhi, waxaa loo jeedaa Daauud laftiisa codkiisii baa la siiyey, codkiisa la siiyey. Qaala waxadathana Daauud ibna Rushayd qaala xadathana Yaxya bna Saciid qaala xadathana Talxa can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam liabi Muusa, Abi Muusa wuxuu ku yidhi: low ra'aytanii, haddaad arki lahayd Abu Muusow, wa ana astamicu, aan dhegaysanay, liqiraa'atika, akrintaada, albaarixata, xalay akrintii aad qur-aanka akrinaysay haddii aad maqli lahayd xalay aan akrinaya qur-aanka, akrintii aad qur-aanka akrinaysay xalay anoo ku dhegaysanaya haddaad arki lahayd, la farixta, waa farxi lahayd. Saasuu yihi, yani saasa uqadaran. Law ra'aytanii, haddaad arki lahayd, wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa la farixta. Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, dhawaq baa lagu siiyey oo min mazaamiri ali Daauuda, Daauud yani codkiisi oo kaleeto ayaa lagu siiyey. Marka mizmaarka asal ahaan waxaa la yihahdaa baa la yidhi Waxyaalahan kuwa heesahaya markay samaynhayaan ay kaga daniyaan, ay maarata codka u yeelaan mizmaar, waxyaalaha la gargaraaco ama saas oo kaleeta cod kale weeyaan, oo macnaha cod quruxsan bay lahaan jirtay. Marka waxaa lagu siiyey cod quruxsan baa lagu siiyey, oo codkii nabiyullaahi Daa'uud oo kaleeta ayaa lagu siiyey wey. Baabu dikri qiraa'ati nabiyi sala allahu alayhi wasalam suurata alfatxi yowma fatxi Makkata. Nabiga sala allahu alayhi wasalam akrintiisii sheegitaankeedii suurat alfatxi uu akriyey maalintii fatxu Maka uu akriyey, baabkaas ayuu baab yahay wey. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdullahi ibna Idriis wa Wakiicin can Shucbata can Mucaawiyata bna Qura qaala wuxuu yihi Cabdullaahi, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bna Mugafal Almuzaniyi oo yaquulu leh: qara'a nabiyu, nabiga akriyay sala allahu alayh wasalam caama alfatxi, sanadkii uu furtay Maka, fii masiirin oo lahu isaga usugnaaday. Ibnu Macqil baa wuxuu yihi Almuzani yaquulu isagoo le baan maqlay buu yihi: qara'a nabiyu, nabiga akriyay sala allahu alayh wasalam caama alfatxi, sanadkii Maka furtay, fii masiirin lahu, socod uu nabigu usugnaa, suurata alfatxi uu akrinayo, calaa raaxilatihi uu ku dul akrinayo raaxiladiisii, neefkii geela ahaa ee saaraa korkiisii ku akrinaya. Farajaca fii qiraa'atihi, qiraa'adiisii buu ku celceliyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qiraa'adii uu akrinayay suurat alfatxi ayuu ku celceliyey. Ku celcelintaasu waa qaabkee iyo sidee waay? Okay. Qaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: lawlaa anii anigu akhaafu aanan ka cabsanaynin an yajtamica calaya annaasu, dadku inay igu soo ururaan haddaanan ka cabsanaynin, laxkaytu lakum, waan idin xikaayin lahaa qiraa'atahu, qiraa'adii Cabdullahi bni Muqafal markii uu nabiga uu tilmaamahayey uu akriyey ayaan ana idiin akrin lahaa, hadda ayaan idin akrin lahaa. Tarjiic qur-aankii oo akrintiisii la celceliyo waay. Qolyaha waxay leeyihin tarjiicaasi wuxuu ka dhashay nabiga sala allahu alayh wasalam hashan uu saaraa, maadaama ay soconaysay hashu oy tallaabo qaadaysay, tallaabadaa ay qaadaysana codkiisa ay raadeyn ku yeelanaysay, oo markii qofku isaga oo wax fuushan, hadda qofkii taleefon isagoo ku hadlahaya socda iyo qofka fadhiya socodkiisa ood kala garan, soo ma? Waxaad arkaysaa qofkii inuu socodkii uu socday inuu socodkiisii googo ahayo oo maaragtay lugaha uu ku dhufanayay uu socodkiisii uusan socod fadhiya ahayn, marka kalena isago inuu taagan yahay ama uu fadhiyo oo uu qofkii uusan dhaqaaqaynin bay kutusinaysaa. Marka wuxuu ka dhashay bay dhaheen nabiga, yani hashan uu fuushaa jaanqaadkeedii ayaa codkan celcelintiisa uu ka dhashe, wax uu nabigu uu u qastay tarjiicankada ma aysan ahayn, saasay qaarkood leeyihin. Si ay noqotoba nabigu sala allahu alayh wasalam tarjiican qur-aanka markuu suuradda markuu akrinayay waa tarjiiciyey, codkiisii waa celceliyey. Qala waxadathana Maxamed ibn Musanna wa Maxamed ibn Bishaarin qala Ibn Lmusanna xadathana Maxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbatu can Mucaawiyata bna Qura qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Cabdullahi bna Muqafal ayaan maqlay oo qaala yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yowma fatxi Maka, maalinkii uu nabigu Maka furtay, calaa naaqatihi isagoo ku sugan hashiisa korkeeda, yaqra'u uu akrinayo suurata alfatxi uu akrinayo. Qaala wuxuu yihi: faqara'a Ibnu Muqafal baa wuxuu akriyey suuraddii buu akriyey, warajaca waana celceliyey. Marka warajaca waa celceliyey. Faqaala Mucaawiyatu baa wuxuu yihi: lowla nnaasu, dadku haddaynan ahayn, la akhadtu waan qaadan lahaa lakum idinka bidalika arrinka aladii dakarahu Ibnu Muqafal uu sheegay can nabiy sala allahu alayh wasalam, isagoo nabiga ka warinaya. Sidii Ibnu Muqafal uu u akriyey anna waan idinku akrin lahaa, sidaas uu ka soo guuriyey Ibnu Muqafal marka uu nabiga ka soo guuriyey. Qaala waxadathana Yaxya bna Xabiib Alxaarisiy qaala xadathana Khalid ibn Alxaaris xa waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu bihada lisnaadi naxwahu, mid lamida yani sanadkan. Wa fii xadiidi Khaalid ibn Alxaaris qaala wuxuu uhi: calaa raaxilatin buu ku sugnaayo, yasiiru waa calaa raaxilatin buu ku sugnaa, yasiiru waa soconhayay nabigu, wa huwa yaqra'u isagoo akrinaya suurata alfatxi, yani hashaa soconaysa korkeeda ayuu nabigu ku akrinayay qur-aanka ku akrinayay. Baabu nuzuuli sakiinati liqiraa'ati alqur'aani, wuxuu u baab yahay sakiinada soo degitaankeeda qur-aanka akrintiisa daraaddeed ay usoo degto, qur-aanka dartii ay usoo degto sakiinadu oo soo degata qur-aanka akrintiisa usoo degata. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata can Abi Isxaaqin can Ilbaraa qaala wuxuu ihi: kaana rajulu nin baa wuxuu ahaa yaqra'u midka akrinaya suurata alkahfi buu akrinayay, wa cindahu agtiisana farasun baa ahaa, faras baa wa cindahu agtiisana farasun faras baa marbuudun mid la xidhay ahaa, bishanadayni laba xadhig lagu xidhay, laba xadhig. Fatagashatu waxaa dabooshay saxaabatun daruur, daruur baa cirka intay ka soo ka timid bay ku soo dhowaatay o dabooshay.
Fajacalat waxay guda gashay daruurtii taduuru inay wareegayso watadnu ay soo dhowaanayso. Wa jacala farasuhu faraskiisna wuxuu gudagalay yanfiru inuu cararhayo, yanfiru minha inuu daruurtantada ka cararhayo, soo degatay ka cararhayo, ka didahayo. Falamaa asbaxa markuu waabariisay ayuu ata nabiya nabigii u tegay sala allahu calayhi wasalam, fadakara dalika lahu, arrintii buu u sheegay oo faqaala wuxuu idhi: tilka asakiinatu tanazalat lilqur'aani. Arrintaasi waxaa weeyaan waa sakiina, waxaad arkaysa sakiino weeyo, waxay u soo degatay qur'aankay usoo degatay. Ninku muxuu arkay? Daruur buu arkay, daruur buu arkay dabooshay oo meesh gurigii wax ku akrinayay iyo meeshii farasku joogay oo dhulkii oo dhan maaragtay kusoo dhawaatay, dabooshay. Markaana uu bilaabay faraskii inuu ka cararhayo. Qaala waxadathana ibnu Musanna wabnu Bishaarin walafdu libni Musanna qaala xadathana Moxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaqin qaala samictu Lbaraa'a yaquulu qara'a rajulu, nin baa akriyay Alkahfi, suurat lkahfi buu akriyay. Wa fi daari, daartana waxaa ku sugnaa daabatun, daabad baa ku sugnayd, waa faraskii aan soo dhaafnay. Fajacalad waxay guda gashay tanfiru inay cararayso, ay didayso. Fanadara waa fiiriyay ninkii, faidaa dabaabatun aw saxaabatun, daruur ayaa qad khashiyathu dabooshay meeshii uu joogay iyo gurigiiba waxaa buuxisay daruur. Qaala wuxuu ihi fadakara linabiyi, arrintii buu nabiga u sheegay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi: iqra' fulan fainaha asakiinatu tanazalat cinda alqur'aani aw tanazalat lilqur'aani. Iqra' akri fulaan hebelow, akri qur'aankii, fainahaa asakiinatu soo degay ee daboolay meesha waa sakiinadii xasilkii weeye. Tanazalad way soo degtay oo cinda alqur'aani, qur'aanka akrintiisa agtiisay soo degtay. Ow tanazalad waxayba u timidba lilqur'aani, qur'aanka daraaddiis, qur'aanka la akrinaya daraaddiis ayay u timide ee akri qur'aankii, bimacnaa qur'aankii akrintiisii joogtay waay. Qaala waxadathana ibn Musanna qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi wa Abu Daa'uud qaala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaq qaala samictu Lbaraa'a yaquulu fadakaraa waxay sheegeen naxwahu xadiiskaas oo kale, hayra anahumaa qaala waxay yidhahdeen yanquzu, faraskii markii ay bedelkii yanfuru yanquzu ay didayso, ay cararayso, markay daruurtii iyo kusoo dhawaatay wixii kor ka yimid ay markaa yanquzu ay boodayso, ay boodayso markaas ay xadhigga inay jarto ay ka yaabayso. Qaala waxadathanii Xasan ibn Cali Alxulwaaniyu waxajaaj ibna Shaacirin wataqaaraba fi lafdi. Qaala xadathana Yacquub ibna Ibrahim qaala xadathana abi qaala xadathana Yaziid ibn Alhaadi ana Cabdullahi bna Khabaab xadatahu waa u warramay ana Abaa Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu xadatahu inuu warramay ana Usayd bna Xudayr radia allahu canhu baynamaa huwa isagu laylatan cawo, waa Usayd ibna Xudayr, baynamaa huwa laylatan baynamaa huwa isagu laylatan cawo yaqra' uu akrinhayo fii marbadin, marbadihi uu ku akrinayo meeshii timirta lagu qallajinayo baa marbad la yidhahdaa. Mar aan ku sugnaa buu yihi marbadkayga, id jaalat farasuhu, id jaalat waxaa diday oo carartay farasuhu faraskiisii baa booday. Faqara'a waa akriyey, uma jaalat haddana ukhraa. Bimacnaa markii ay faraskan ay booday cararto qiraa'ada waa joojinhayaa Usayd, waa joojinhayaa qiraa'ada, waa joojinhayaa oo wixii ay bahashan ka boodiya waxay ka carartay iyo markaa inuu fiiriyo ama maxay ka carartay su-aashaas isweydiinaya. Id jaalad waxaa carartay oo diday dhe farasuhu faraskiisii, faqara'a waa akriyay mar labaad haddana markii uu joojiyey kadib uu qur-aankii bilaabay. Uma jaalad haddana way diday ukhraa mar kaleeto, faqara'a waa akriyey. Uma jaalad way diday haddana aydan, yani mar kasta uu aamuso bahasha way xasilaysaa, qur-aanka markuu bilaabana didmay bilaabaysaa. Qaala Usaydun baa wuxuu ihi fakhashyatu waxaan ka cabsaday an tada'a inay ku istaagto oo Yaxya wiiluu dhalay oo Yaxya la dhihi jiray ay ku istaagto. Faqumtu ilayha waan usoo istaaga, waan usoo baxay. Faidaa mithla dullati, isagoo markaa guriguu ku jiraa, fa idaa waaba isagoo mithlu dullati daruur oo kaleeto fawqa ra'si meeshan madaxayga korkiisa ay taagan tahay wax daruur oo kaleeto ah. Fiihaa waxaa daruurta dhexdeeda ana amhaalu suruji ay ku sugan yihiin wax faynuusyo oo kaleeto ah, wax dhaldhalaalahaya, nuurahaya, iftiimahaya. Daruur baad moodaa wax daruur oo kaleeto ah korkayga taagan madaxayga agtiisa. Waa kow. Isla mar ahaanta maxaa ka dhex muuqda? Nuur iyo iftiimo ayaa ka dhex muuqda. Talow maxay yihin waxaas? Fiihaa amhaalu suruji ay yihiin. Caraja taasoo carajad kortay Filjawi hawadii kor u fuusha ugu noqotay, xataa maa oraahaa intaanan ka arkin. Wixii wakaa aan arkayaa sii socday, hawada sii galay, kor buu noqday, samadii buu aaday. Qaala wuxuu ihi: faqadawtu, waxaan kusoo gallahay calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, baynamaa ana albaarixata min jawfi leyli aqra'u, aan akrinayo fii marbadii, mirbadkayga aan wax ku akrinayo, aan qur'aan ku akrinayo, id jaalat, waxaa diday farasii, faraskaygii baa cararay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: iqra' ibna Xudayr, ibna Xudayrow, akri qur'aankii, joogtee macnaha. Qaala wuxuu ihi: faqara'tu, waan akriyey. Uma jaalad, way diday aydan mar labaad. Faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: iqra' ibna Xudayr. Faqaala wuxuu yihi: faqara'tu, waan akriyey. Uma jaalad, way diday haddana aydan. Faqaala rasul lahi sala allahu alay slam: iqra' ibna Xudayr. Qaala wuxuu ihi: fansaraftu, waan gadoomay. Wa kaana fansaraftu, waan gadoomo, qiraa'adii yaan joojiyey. Wa kaana Yaxyana wuxuu ahaa qariiban minha, faraskankada meesha uu ku xidhan yahay agteeda ayuu joogay. Khashiita, waan ka cabsaday, an tada'ahu, inay ku istaagto, qariiban mithla dullati, qariibun an tada'ahu, inay ku joogtaan yaan ka cabsaday. Fa ra'aytu, waxaan arkay dhe, mithla dullati baan arkay, daruur oo kaleeto. Marka isaga waa daruur ma laha, waa daruur oo kaleeto. Fiihaa amhaalu suruj uu ku sugan yahay, iftiimo faynuusyo iyo matarmaakisyo oo kale ay ku sugan yihiin dhexdeeda, taasoo carajad kortay filjawi, hawadii kor ugu noqotay. Ilaa markii hore waa ii dhaweyda, madaxayga agteeda ahayd, kadib bay kor u cilaalantay. Markaas carajad way kortay oo filjawi xataa maa araaha, aanan ka arkin. Faqaala rasuulu lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: tilka taasi almalaa'ikatu, malaa'ig weeye. Kaanad waxay ahayd tastamicu, tii dhegaysanaysa, laka, adiga ku dhegaysanaysa, qur'aankaad akrinayso ayay dhegaysanaysay. Walow qara'ta, haddaad akrin lahayd, akhriskii aad wadi lahayd, la asbaxd, way waabariisan lahayd, yaraaha nnaasu, dadku isagoo ay arkahayaan ayay meesha ku baaqi noqon lahayd. La asbaxd, waagaa u baryi lahaa, yaraahaa, xaalay arkayaan, annaasu dadku. Maa tastatiru, aysan iska asturaynin, minhum, dadka ayna iska asturaynin, dadka ayna iska qarinaynin, ee malaa'ignimadkeeda iyadoo ku baaqa ayay saa ahayd. Lianna malaa'igta inagu ma arki karra soomo. Markaas waagaa u baryi lahaa malaa'igtu iyadoon iska qarinaynin dadka, iyadoo iska qarinaynin. Marka alfaad baa timid meeshan sakiinadii, mar waxay ku timid malaa'ig, marna waxay ku timid mithla dullati, hadh oo kaleeto wax ah ama daruur oo kaleeto ah, marna saxaabay ku timid. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay alfaadantada waxaa uun sida mukhtaarka ahee ugu habboon waxaa weeye in la yidhaahdo sakiinadu waxaa weeyaan shay makhluuq ah oo Ilahay makhluuqaadkiisa ka mid ah, shaygaasoo ay ku sugan tahay xasilooni iyo raxmad, maciisana ay malaa'igu ay tahay. Waa shay makhluuqa oo xasilaan iyo xasilitaan uu qofku uu xasilo, qalbiga uu ka xasilo, iyo raxmad ay la socoto, isla mar ahaanta malaa'igna ay la jirto maarata. Malaa'igta saasaa sida ugu habboona in la yidhahda ay tahay weeyaan. Ama haddii kale hade malaa'ig baa la yidhi, waxaa la yidhi oo kaleeto mithla dullati, waa kaale daruur oo kaleeto, daruurta lafteedii baan arkay buu leeyahay, daruur shaygaa birbirqahaya ee quruxda badan ee maarata waxyaalaha fara badan. Marka sidaas weeye. Marka calaa kullin waa shay makhluuqa oo Ilahay makhluuqaadkiisa ka mida, raxmad iyo naxariis iyo dumaanina la socoto, malaa'igna la socoto wey. Baabu fadiilati xaafid alqur'aani, qofka qur'aanka xifdisan fadliga uu leeyahay buu u baab yahay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Abu Kamil Aljaxdariyu kilaahuma can Abi Cawaanata. Qaala Qutaybatu: xadathana Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi baa wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, aladii kaasoo yaqra'u akrinaya, alqur'aana, qur'aanka akrinaya, mathalu lutrujati buu la mid yahay, geedkaa utrujada la yidhaahdo. Geedana inagu naqaano ma aha, waa geed khudaarta ka mida, geed khudaarta ka mida weeyaan. Sidan soo socotuuna yahay utrujoy. Riixuhaa ayib, udugeeda markii bahashaas xagga uduga ay noqotay iyo udgoonka waa wax wanaagsan. Riixuhaa, urteedu, ayibun, waa mid wanaagsan wey. Wa dacmuhaa, dhadhankeeduna ayibun wey. Hadda shayga haddii uu wax la cunhayo yahay, raaxadiisa guduud, yani urkiisa uu udgoon yahay, dhadhankiisuna uu macaan yahay, soo inaadan shaygaa waxba ka tegin mahada waa dhamaysato inaad cunto soomo. Ila shayga waa udgoon, haddana wuu macaan yahay, soo inaadan shaygaa waxba ka tegin mahada.